أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الملك. هذه tani suuratu lmulki waa suuradda la yidhaahdo suuratu lmulki. Mulkigu waa boqortooye wey. Suuraddan xagga tartiibka musxafka tirada aan marayno qur-aanka suuradihiisa waa suuradda 67aad wey. Suuradda 67aad ayaynu maraynaa. Waxay ka kooban tahay 30 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka kooban tahay xagga kelimaadka 335 kelimo wey, 335 kelimo. Xagga xuruufta suuratulmulki waxay ka kooban tahay 1313 xaraf, 1313 xaraf. Xagga nusuulka suuraddan waa makiya. Suuradaha habeenadan kusoo jirnay madani ay ahaayeen, waa makiya. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka Almukarama 10kii sano uu nabigeenu joogay sala allahu calayhi wasalam. Xagga khasaa'ista, maadaama suuraddu ay makiyo tahay, waxay ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, oo aayadaha ugu horeysa awoodaha Ilaahay, boqortooyada Ilaahay, samaawaadka, ardada, waxyaalahay suuraddu ay soo hadal qaadi doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama wa anwaacu cadaabi alaakhira, maalinka qiyaamada dhibaatooyinka iyo shidooyinka jiri doona, cadaabka noocyadiisa iyo dadka la cadaabayo ayay suuraddu ay ka hadli doontaa suuratulmulki. Suuraddan suuratulmulki khasaa'is fara badan ayay leedahay oo culimada mufasiriintu ay aada uga hadleen. Waxaa ka mid a magacyadeeda, way iska magacyo badan tahay layidhi suuraddu, magacyo fara badan ayay leedahay suuraddu oo loo yaqaano wey suuratulmulki. Magacyadeeda waxaa ka mid ah in loo yaqaano suuratulmulki, hadda sida kitaabka uu ku magacaaban yahay oo laga soo qaatay tabaaraka aladii biyadihi lmulku, nebigaana u magacaabaa layidhi calayhi asalaatu wassalaam. Suuratulmulki waa la yidhaha. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratulmaanicana waa la yidhaha, suuradda difaaca, liannahaa tamnacu qaari'aha min cadaabi alqabri. Qofka akhrista oo habeenkii intuusan jiifan akhrista, cadaabulqabriga ayay ka difaacdaa. Maxaa yeelay Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu odhan jiray: kunnaa nusamiiha calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam almaanica, saasaan ku magacaabi jirnay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa almunjiyana waa la yidhaha, liannaha tunjii qaari'aha min alcadaab. Qofka akhrista habeenkii akhrista cadaabkee ka badbaadiyaa, suuradda looga badbaadiyaaho. Xadiida Anas oo nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa samaaha almunjiya ku magacaabay. Walwaaqiyana waa la yidhaah.
Midda ilaalisa. Waddaafica waa la yidhaah, midda difaacda bala adduuniya iyo cadaab aakhiro. Washaafica la yidhaah, liannahaa tashfacu liqaari'ihaa yowma alqiyaama. Wal waxaa la yidhaahdaa almanaaca waa la yidhaah. Magacyo badan ayay suuraddu iska leedahay. Suuraddan fadaa'il fara badan ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ee saxiixa ahaa, Abi Hureyra laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina suuratan min alqur'aan, suurad wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qur'aanka ka mid ah, 30 aaya, waa 30 aayadood, shafacad lirajulin, nin ayay u shafeecday, xataa gufira lah, ilaa loo dhaafay. Waa qofka aqriya wey ayay u shafeecaysaa. Wahiya suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulku wey. Sidaasoo kale xadiis laga warinayo Anas, xadiis Anas laga warinayo radia allahu tacaala canhu, xadiiskaasi Imaamu Dabaraani ayaa soo saaray. Xadiiska Anas laga warinayo oo nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam fadaa'isheeda markuu ka hadlayey, nebigu wuxuu yidhi: suuratun min alqur'aan, qur'aanka suurad ka mida, maa hiya ilaa 30 aaya, waa uun 30 aayadood suuraddaas qur-aanka ka mida. 30kaas aayadood khaasamad can saaxibihaa, waxay ka doodi doontaa qofka akhrista oo habeenkii aan ka tegin, xataa adkhalathu ljanna, ilaa ay janno ka geliso. Wahiya suuratu tabaaraka wey, suuratu tabaarak waa layidhaah. Habeen habeenda qofka iska halmaamo ama uu safar galo waa gooni, laakiin qofka wardigiisa yowmiga ka dhigta ayay aada u anfacdaa suuraddan. Waana nebigu waa akhrisan jiray sala allahu caleyhi wasalam, sida laga warinaya Jaabir ibni Cabdilaahi Alansaari: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yanaam xataa yaqra'a aliflaamiim tanziilu sajda wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Aayad suuratu sajda iyo suuraddan asoon akhrisan nebigu ma seexan jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka waa suurad runtii in uun korka laga dhagaysta aan ahayne, in lagu dhaqmo oo suuraddan la hirgeliyo oo aada loogu dadaalo ayay mudan tahay. Qur-aankaasoo wada qiimo leh ayaa suuradaha qaar fadli fara badan ayaa ku soo arooray. Sidaasoo kale waxaa jira xadiis laga warinayo saxaabigan laga warinayo Cabdullaahi bni Mascuud ayaa waxaa la yidhi xilli ay asxaabtu, yacni waxaa weeye xadiiska Cabdullahi bni Mascuud, yacni maalin ay dagaal asxaabtu ku jireen ayuu maaga meel inta darin dhigato iska fadhiiso oo halkaas. Waa xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas aan dheh. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi asxaabta qaybo ka mid ah oo jihaad ku jira ayaa waxay dhisteen teendho, ayuu nin saxaabiya meel ka dhistay, meeshu qabriyay ahayd maba ogeynba. Markuu habeenkii u hoyaad maagay meeshii gal uu maagay, faidan huwa fiihi biinsaanin, wuxuu la kulmaa ruux bini aadama oo uu dhawaqiisa maqlayo, yaqra'u suurata tabaaraka aladii biyadihi lmulku xataa khatamaha. Qof bini aadamaha meeshii suuratulmulki oo akhrinaa ilaa uu ka dhameeyey, faman yaatiikum bimaa'in maciin. Faata nabiya, nebigu u yimid marka sala allahu calayhi wasalam, faqaala: yaa rasuula allah, darabtu khibaa'ii calaa qabrin wa ana laa axsabu annahu qabrun. Meel aan teendhada ka dhistay inay qabri tahay ma malaynin, qabriyay noqotay. Faidan insaanun yaqra'u suurata tabaaraka, qofka ka dhex aqrinaya qabriga suuratu tabaaraka aan maqlayo, xataa khatamaha huye, ilaa suuraddii uu dhameeyey. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya almaanica, suuratu tabaarak waa midda cadaabka iyo culayska difaacda. Hiya almunjiya, waa midda badbaadisa. Tunjiihi, qofka waxay ka badbaadinaysaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayay qofkii dee aada ugu dadaala. Cadaabulqabrigu wax loo adkaysan kara mahane, way mudan tahay in wardi laga dhigta wey. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Wax badan ayaan basmalada ka soo hadalna wey. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka, tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, alladii, macbuudkii allihii, biyadihi, awooddiisa iyo midig gacantiisa, almulku ay ahaatay. Allaha boqortooyada gacanta ku haya, gacan xaqiiqa lagama wadee, hebela waxaas gacanta noogu haaya, asagaa maamula laga wada. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihii, biyadihi, biqudratihi, awooddiisa, almulku, boqortooyadu ay ahaatay.
Boqortooyadan waxa unu dadku iska sheeganayaan iyo madaxdu, hebel waa boqor iyo mamlakow haystaa, waa iska majaaz wey, wax uu hayo ma lahane. Ilaah hadduu wax hayo waxbuu noolayn lahaa, waxbuu dili lahaa. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda wey. Waxaa ka mid a boqortooyadiisa Ilaahay dhammaystiran, wax walbuu awoodaa. Boqoradu wax walba ma awoodaan, waa dhimanayaan, waa jiranayaan, boqortooyadaa laga qaadi, waa lala dagaali, waa maaragtay murugoonayaan. Ilaahay laakiin wax walba waa awoodaa wey. Allahaas ayaa khayrkiisii farabatay oo waxaa lagu bilaabay tacdiimka iyo taqdiiska ilaahiga ayaa lagu bilaabay suuradda. Alladii mubtada usoo qadar, huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Muxuu abuuray? Liyabluwakum inuu idin imtixaano ayuu abuuray. Ayukum kiinii waayahay bini aadam oo axsanu wanaag badan camalan min camalin xagga dhaqanka wey. Boqortooyada Ilaahayna dhammaystirantaa waxaa u daliila Ilaahay wax walbuu awoodaa layidhi. Haddana sifaadkan boqorada Ilaahay lama wadaagi karaa. Adduunaa u taliyaa iyo hantiyaan haystaa iyo caafimaadaan haystaa boqorkuu iska yidhaah, laakiin mowd iyo xayaad ma haysto, waxna ma noolayn karo, wax yacnii noolna ma dili kara wey. Huwa Ilaahay alladii allihii wey khalaqa abuuray almowta geerida, geerida lafteeda Ilaaha abuuray, iyo walxayaata nolosha ayaa Ilaahay abuuray. Muxuu abuuray? Liyabluwakum ay liyamtaxinakum, inuu idin jarribo oo Ilaahay uu idin imtixaano oo ayaa Ilaahay u abuuray. Ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin xagga camalfalka midka wanaagsan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Ayuu mowdkaas, mowdka waxaa ku siman midka madaxda ah iyo midka maaragtay shacabka iyo kan faqiirka iyo kan taajirka, dhakhtarka iyo mid kasta, qof walba Ilaahay uu simay wey. Ilaahay inuu idin jarribo subxaanahu wa tacaala, qofka u diyaargaroobaya, qofka aan u diyaargaraysnayn, kan camalka wanaajinaya, kan aanba geerida ogeyn ayaa Ilaahay fiirinaya. Wa huwa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala alcasiizu waa alla khaalibahoo go'aanadiisa iyo taladiisa u raayo oo sharaf badan, alghafuuru waa alla dhaafid badanoo liman taaba ilayh, cid kastoo usoo toobad keentana Ilaahay waa u dhaafid badan yahay subxaanah. Huwa Ilaahay, tilmaamaha kale oo boqortooyadiisa tusinaysaan lala wadaagin, huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray sabca samaawaatin cirar samaawaat toddoba ah allihii abuuray wey. Toddobadaas samoo dibaaqan isdul saaran oo dabaqyo ah wey. Toddobadaas samo oo dibaaqan ee isdul saaran oo dabaqyo ah ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waye khalaqa abuuray sabca samaawaatin cirar oo toddoba ayaa Ilaahay abuuray. Toddobadaas ciroo dibaaqan isdul saaran, yacni waxa weeye waa jamcu dabaq, jamal jimaal lagu jamciyo, waa isdul saaran yihiin, waa isku aadkooda laga wadaa, waa dabaqyo, dabaqyo iskuma dhedheganee, 500 oo sanaa labadiiba u dhexaysee. Allahaas boqortooyadiisa ay saas tahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi: maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani Allaha naxariista badan abuuristiisa dhexdeeda min tafaawutin kala tagsanaan, ay tafaawutan mintii dheeraadka aheed wey, kamaa libaaqin min mafar. Maa taraa ma arkaysid qof kale la hadlayo ama nebi Allow, fii khalqi raxmaani Allaha raxmaanka abuuristiisa min tafaawutin ay tafaawutin isweydaar, wax isweydaara oon isku munaasib ahayn ma ku arkaysid. Bini aadamku wuxuu dhiso waxaa ku imaanaya tafaawut, wuxuu bini aadamku uu sameeyo kanaa dheer, kanaa gaabtay, dhismahana dhinac u batay, dhismahana jilcay, kanaa adkaaday, kan uma dheeli tarna, kan ha la fiiriyo, ha lagu laabto. Waxaa Ilaahay male, Ilaahay tafaawut male. Insaanku Ilaahay abuuray labadiisa indhood adiga cabir saar, il il ka duwan ama ka weyn ama ka yar ama ka qalloocan ma jirto. Gacmihii waa siman yihiin, lugihii waa siman yihiin. Qofka insaanku Ilaahay waa simay. Yaa Ilaahay somahayn aayaddii yacni ku jirtay suurat alinfidaar, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, facadalaka ama facadalak, ku simay wey. Ilaahay tafaawud ma leh. Cirka markaa fiirisid wax tafaawuda ma leh. Waxaa la ogyahay waxa dabaqa tiirara loo sameeyaa, Bilindiyaal iyo shub iyo aasaasaa loo sameeya. Wax yacni saanqaafa oo bilaa tiir taagan waxaa dunidan ka jirta samaawaadka. Khalaqa asamaa, maxay ahayd? Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, tiir ma leh, haddana fuduur ma leh, dildilaac ma leh. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa kun aa la yidhi koray u kacda samadii. Yaa haaye yaa in Allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula walain zaalata in amsakumaa min axadin min bacdihi sawmaa. Ilaahay wuxuu yidhi farjic, bal celi insaanka doodayo oo Ilaahay awoodihiisa kuwanclaho, albasara aragga celi, ilaa jihati asamaawaat, kor bal aragga u celi. Haa, hal taraa inaad aragtid, hal hee taraa ma aragtaa, min fuduurin ay min shuquuqin, dildilaac ma ku aragtaa? Qof markuu wax dhiso, markii dhismihiisa la fiirfiiriyo, meeshaanaa tarartay, meeshaanaa dilaacday, meeshaanaa barartay, waxaasaa la yidhaah. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi farjic ilbasara, aragga celi, haa, kor indhaha usii taago, hal hee taraa ma aragtaa, yacni samaawaadka Ilaahay abuura, min fuduurin, wax dildilaaca ma ku aragta, ay min shuquuq, wax jeexjeex, meeqisanay taagan yihin. Waa aragta derbiyada la dhiso iyo saanqaafyada la dhiso ayaan markii la joogo injineerka ha loo yeero, gurigii waa tararay, ilaah uusan nagu soo dumin, saasaa laleeyahay. Inta waxaas kama jiraan. Ilahi wuxuu yidhi bal indhaha celceli, uma markaa kabacdi irjic celi, albasara aragga celi, karatayni laba goor celi, yanqalib ilayka xaggaaga waxaa usoo gadoomaya albasaru araggii ayaa usoo gadoomaya xaggaaga, khaasi'an xaal uu yahay mid soo hungoobay, walxaal huwa araggu xasiirun uu yahay mid noogay oo daalay. Marka culimmadu waxay dhahaan meeshan oo kale, qolada naxwoleyda siiba, karatayni waa muhanne mulxaqaha la yidhaha. Hadda markaa caraabaysid, irjic waa ficil amar, albasara yacni waa mafcuul bihi, karatayni yacni waxa weeye waa mulxaq ayada mulxaq, leanna waxa weeye wuxuu mulxaq u yahay waa maa uriida bihi takhiiru, laba lagama jeedee badinaa laga wadaa. Leanna yanqalib ilayka albasaru, samada markaad fiirido oo aad fiirfiiriso bal wax cilada iyo dildilaaca inaad ku aragtid, haddana aad mar labaad fiiriso, araggaaga ku daalimaa. Laakiin waxaa laga wadaa yacni uma irjic, uma markaa ka gadaal irjic ilbasar araggii celi, karatayni yacni dhowr mar celi, ay karaatina laga wadaa, araggii celiyo, karatayni ay karaatin, marar badan aragga celceli dhagsi. Waa waxa loogayahay qofku markuu saas cirka u fiiriyo oo dhowr mar fiiriyo, indhaha ka daalayo, cir kale ma fiiri karo. Maxaa yeele qofba qofkuu ka dhalin yar badan yahay ayuu samada fiiri karaa, laakiin dadka weyn maskaxdaaba gororaysa, waa daalaya. Maadaama marka Ilahay yidhi waa ku daalaysaa, ayaa loola jeedaa dhowr markuu celiyo. Yanqalib waxaa soo gadoomaya ilayka xaggaaga qofka wax fiirfiirinayo albasaru aragga, khaasi'an xaal uu yahay mid soo hungoobay uu dhihi jiray sheekh, uu soo dulloobay. Khaasi waxaa la yidhaha qofka dhaleecayn iyo wax raaraadinayay ee wixii ku soo khasaaray, waxbuu dhaleecaynayay bal samadu inay dillaacan tahay, waa soo hungoobay. Walxaal ayuu araggu soo laabana, huwa araggiina xasiirun uu yahay mid noogay oo soo daalay, oo soo daalay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe zayannaa waan qurxinay assamaa'a samada, samadaasoo addunyaa dhowaanshaha badan, bimasaabiixa xidiga iftiimaya ayaan ku qurxinay. Haa, waxaa weeye cajaa'ibta waxaa ka mid ah habeenka mugdigaahi, hadda meel iftiin ka badan yahan joognaa, habeenka mugdigaahi oo cirkuna uusan caad lahayn, markay xidiguhu soo baxaan samada koowaad way sharaxanta. Samaawaadka kaleo lixdaa saas male, xidiga male, xidigahaasay ku sharaxanta. Xidigaha dhaldhalaalkooda, walacwalacdooda waa ifayaan, waa ifayaan. Wali waxaa waaye qofka meel barxada jiifo, xidigaha mugdiga, habeenada mugdiga indhaha kama soo celin karo. Waa aragtayo waxa oo legenerationka loo sameynayo ama meelaha tasiinaadka la qurxinayo, nalal dhibcadhibcaha lagu xiraayo, aroosyada iyo hoteelada iyo xidigahaas ayaa loogu talagalaa, lagu sawiraa. Inta badan dayax gacmeedku waa sawiraa dunida si maaragtay wax loogu marketing gareeyo. Oo samadu waa qurxantahay marka, samaau dunya waa qurxan tahay. Dayib, walaqad xaqiiqa zayannaa waan qurxinay Ilaah, zayanna asamaa samadii waan qurxinay, samadii addunya ee dhowaanshaha badan, waa midda annagana soo xigta, bimasaabiixa xidiga iftiimaaya ayaan ku qurxinay. Wajacalnaaha masaabiixdaas xidigaha haddana holcaya waxaan ka yeelnay Rujuuman ayaan ka yeelnay ganid ama garaacid, lishayaadiini lagu garaacayo, waa garnaylo xidugo. Saasay tahay haddana xikmad kale ay u abuuran yihiinoo shayaadiintu cirkay tegi lahayd, malaa'igtay warkooda soo dhagaysa lahayd, sidii waagii hore intaa nabigeena lasoo saarin ay ahaan jireen sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib waa laga celiyey. Wajacalnaha waxaan ka yeelnay rujuuman garaacid iyo yacni ganid lishayaadiini lagu soo garaacayo. Wa actadnaa waan diyaarinay lahum shayaadiinta, adduunka saasaa loogu gubayaa, cadaaba asaciiri, midkii hurayey, midii huraysay cadaabkeydii. Waa midda saciirku, waa naarta hurto oo waa naar yani markay bini aadamka jirkiisa dareento holcaysa. Cadaab asaciiri, midka wax guba oo naartaas cadaabkiisaan u diyaarinay, aakhirana cadaabkaasaa loogu talagalay. Yacni shayaadiintu wixii nabigeena soo saaristiisii ka hor sala Allahu calayhi wasalam, sida siirada lagu daraaseeyo, way iskorkori jireen. Marka samaa'u dunyaa markay tagaan, malaa'igtaa sheekaysata. Samo kasta malaa'igaa degan. Malaa'igtu marka Jibriila wuxuu usoo sheegaa malaa'igta ilaa samaa'u dunyaa, sida bini aadamkay u sheekaystaan. Waxayna ogyihiinoo Ilaahay ogeysiiyey waxa ardada dadka ka dhacaya. Qofaa dhimanaya, qofaa dhalanaya, roobaa da'aya, qofaa xil qabanaya, kuwaa islaamaya, kuwaa la cadaabaya. Marka ilaa ay malaa'igtu shayaadiinta dareemaan, samaday iska tegi jireen intay iskorkoraan. Markii nabigeena lasoo saaray sala Allahu caleyhi wasalam, samadii waa laga celiye wey. Wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Wax badan waa soo marnay, suuratuljinnina waa noogu imaan doontaa haddii Ilaahay. Waatay wareereen, maxaa samadana lakugu diida wey. Wa innaa lamasna asamaa'a ama wa annaa lamasna asamaa'a, samadii aan doonnay dheheen oon saan u aadi jirnay, fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban ay dheheen. Samadii ciidamaa lasoo dhoobay, xaras malaa'ig seefo wataa lasoo dhoobay, garnaylo oo yacni xidigaha tabaaburada ah nagu holcayana oo shaydaanku uu la gubanayo iyo waardiyo. Maxay tahay? Awal adduunkan dhanay shayaadiintu waali jireen, intay soo dhegaystaan malaa'igta ay dadkooda kitaabgaablayaasha wax u sheeg sheegi jireen. Saasaa dhacay, wixii yaa la arkaa. Mar kaasaaba laleeyahay ninkaana carrada ka taliyo, shaydaankaana la caabudayaa. Nabigeena markii lasoo saaray sala Allahu alay wasalam waa loo diiday. Marka Ibliis wuxuu yidhi koonkan waxba isbedelaye, adduunka dhan soo mar uu yidhi wey, bal wixii waxaana lakugu diida samada wey. Haa, marka jinnigii ama shayaadiintii ka soo tageen Nasiibiin oo magaalo ku taala Shaam, Falastiinay ku taala, ayaa waxay soo gaareen Maka, Makal Mukarama. Markay soo gaareen ayay Qur'aan maqleen macaan oo ruux sawd macaan weligood aysan waxaysa maqlin. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Waatay falamaa qudiya wallow waa soo marna, dib ugu laaba mayno Suurat Alaxqaaf. Meeshii marka nebigu salaada uu ku tukanaya Kacbadaa loo diiday, meel ka horeysay ahayd Kacbada. Meeshii marka jinnigaas uu ku islaamay oo ay dacwada ku guteen, innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa yaa qowmana ajiibuu daaciyallah. Waxaa laga dhisay dowladihii islaamka ilaa yowmina haada masjid aa ka dhisan, masjid adiga masjidkan saddexdiis boos camal waxaa lagu magacaabaa Masjiduljinni yaa layidhaha, meesha jinnigu ku islaamay. Subaxa salaad subax nabigu uu tukanayay Masjiduljinni yaa loo baxshay. Wuxuu ka mid yahay meelaha Maka mashquulka ah, cumro iyo xaj masjidkaas lagama firaaqo. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu tago laba ragca ku tukaday. Laakiin boor weyn uu leeyahay haddii qofkii Qur'aanka iyo diinta la socda, macnaha masjidkan iyo taariikhda uu leeyahay waa la socdaa. Laakiin dadka iska caamada ah, waxaa jiray 2 sano 3 sano kahor waxay ahayd maqaane, nin dhalinyaro ah oo waxba saas akhrisan oo mindhaa iska ganacsada ahaa ayaa xajka ila socday, jamaacadii ila socto ka mid ahaa. Marka dhowr maraan dadka wacdino, masjidkaas Masjidul Jinniyaa la yidhaah, aayadahaasaa kusoo degay. Wuxuu u qaataba meesha jinniyaa jooga. Markuu xaramka soo aadaa dhinac kaleu ka soo bixi jiray. Wuxuu isleeyahay jinniga meesha jooga yuu ku gelin uu isleeyahay jinnigaas. Sababta iyo waxa dhanba ma fahminba. Haa, dee waxaas ma aqaanana, ceeb maaha moogta. Maalin maalmaha ka mid aan wacayo, waxaan idhi meeshaas iigu imaa. Waasuu yidhi maya, meesha jinniga ma imahaye, dhinaca kale oo Kacbada. Ee meesha jinniga waa ka baqay, maxay tahay? Ee masjidkaana tiri masjid jinniyaa la yidhaah. War jinni ma joogo. Jinnigii yimidna waaba islaama, mu'miniin waayo, waaba jinniga dhan oo u gargaara diintee.
Oo dacwada gudbiye. Markaas kabacdi aan ka dhaadhiciyey meeshu inaysan meel jinni ahayn. Marka dad badana uun saas isaga male. Qaar waxay kuleeyihiin jinnigii ma arkaynaa sheekhow, waxay moodaan meesha inuu degan yahay. Haddii Ilaahay kutusaa waa arkaya. Jinnigu waa soo xajiya, waa soo cumraystaa, soo ma? Waa masjidkiisi asaa lagu magacaabay, imaasaa ka maqan. Marka waa masjid wadadiyaa soo dhex martay xaramka, marka kubriyaa loo sameeyey si aan masjidkaas aan maarata waddada u kala goynin. Meel kasta waa looga soo shumaa wey. Isaga iyo qubuurta weyn oo Makaadoo reer Mucallaad oo Khadiija ku duugan tahay iyo waa isku dhadhow yihiin. Dayib, marka shaydaankaasa, shayaadiintaas ayaa markaas Ilaahay maalimkaas wixii ka dambeeyey ilaa yowmina haada shaydaanka waa lagu garaac, waxba ma maqlaayo. Marka wax yar oo dafid beena maahana, sida xadiiskii sheegay waa garaa. Waa arato xidiguhu waa holcaya, indhahaga xataa inay indhaha ku tiraan ayay u badan yihiin. Markay xidigaha waaweyn dhacayaan waa dareemaya, waxay raacdaysanayaan sidii baalootadii oo kale. Marka dadka hore oo akhyaarta culimada la soo joogi jiray markay arkaan hooyooyinka iyo odayaasha xidigaa holcayo oo cararaya, waxay leeyihiin shaydaan tuuran, tuurtiis ku dhac. Waa sax, war saxa waa shaydaan tuurtuuran oo tuurtuuga dhacayaa wey, waa lagu garaacaya. Waataan kusoo maraynaa Suuratu Saafaat maa kusoo marnay. Waxay ahayd aayaddii maxay ahayd? Ina ilaahum lawaaxidun rabu samaawaati walardi ina zayana samaa dunya biziinati kawaakibi waxifdan min kulli shaydaanin maarid laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasib ilaa man khadifa alkhadfa faatbacahu shihaabun thaaqib. Waa thaaqib, waa dululina sida xabadii ayuu ka dhex baxayaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi: waliladiina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday, waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu ku gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Kuwii jinniga saasaa shayaadiinta adduunya aakhira leeyahay. Kuwa caadiga insigaana oo hadda ay xidiguhu ku dhacayn ayagana jahanamaa sugaysa oo ka daran xidigaha. Waliladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim ku gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama la yidhaha cadaabkeeda. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Yani Qur-aanka markasta saasoo ka cabiraa meel loo noqdo oo marjic ahoo qofku uu noloshiisa ku gebangabeeyo waa jahannama u liidata wey. Inta kale adduunka waa laga gudbaa wey. Tilmaamaha jahanamo Ilaahay noo sheegay: idaa waqtigii ulquu kuwa gaalada lagu rido fiiha naarta jahanamo gudaheeda markii lagu rido, samicuu way maqlaan, shahiiqan ayay maqlaan, feera kaclayn lahaa xaal uu u sugnaaday. Wa idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan, shahiiqoo lahaa u ahaa. Idaa waqtigii ulquu lagu tuuro oo kuwa gaalada lagu rido fiihaa naarta jahanamo gudaheeda, samicuu waxay maqlaan lahaa jahanamo xaal uu u sugnaaday shahiiqanay maqlaan, hamhamlayn ama feera kaclayn uu dhihi jira sheekh yaa hamhamlayn ama hinraagid. Shahiiqa waxaa la yidhaha baqashu markay baahida ka badato oo cuno loo keeno oo caws iyo raashin loo keeno, hamamamamama waxa ka yeerayo se u jecesha. Marka naarta jahanamo dareenay leedahay, carabay ku hadashay leedahay, indhay wax ku aragtay leedahay, dhawaaqay leedahay, waa u ciil cuntay wey. Subxaana Allahi caza wajal. Samicuu lahaa waxay maqlaan xaal naarta u sugnaaday shahiiqan ayay maqlaan, feera kaclayn. Shahiiqu waxa waaye awalu sawti alximaar, markuu dameerku feera qaadayo ee uu qaylada bilaabayo, isaga dhan waa sidii buufimihii ayuu feerihiis u boodboodayaa. Waxaasay ka maqlaan. Walxaal ayay maqlaan hiya naarta jahanamana tafuuru ay tahay mid yacnii karkarayso, taq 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 taq, waa sidii macnaha ay wax u gubi laheed ayay u karkaraysaa. Walxaal hiya ayaduna tafuuru ay karkaraysa, yani ciil ay u qabta wey. Waakii wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada jahannamaa la keenay yuri nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Walaha alfu zimaam, waxay leedahay 1000 hoggaanay leedahay, 1000 xarkood oo lagu celiyo. Maca kulli zimaamin yani 70,000 malakin yajuruunaha, halkii hoggaanoo kunkaas ka midana 70,000 oo malag ah ku dheggan oo celinaysa. Markaasay jiidanaysaa ayadoo dhahaysa: ayna man akala risqa Allah, aawa qofka Ilaahay irsaaqadiisa cunay, wacabada hayrahu wacasaah, Ilaahay waxaan ahayn aan caabudi jirin ama ku soo caasiyey. Ee jahanamo gaalo keliya ma galayaan. Xadiiska Bukhaariga wuxuu ahaa Dad mu'miniina oo musalliin oo tukan jiray ayaa jahannamo laga soo bixinaya ayagoo dhuxula noqday. Malaa'igtu waxay leeyihiin, Ilaahu seen ku aqoonaynaa? Markaasaa laleeyahay mowdica sujuuda ku aqoonaysa. Yacni inta kale naartu way cunay, waxaysan awoodin meesha wejiga dhulka la dhigo Ilaahay loogu sujuudo keliya lagu aqoonaya, saasaa looga soo bixinaya. Marka meesha maxaa ka cad? Dad ahlumuslimiina oo ahlu tawxiida oo tukan jiray in jahannamo laga soo raadinayo. Ee ha u moodin markasta Qur-aanku gaalo unbaa gelaysa, maaha hawshu ma ah. Dunuub kale waaweynaa lagu haystaa. Dad badana ayagoo tukada ribo iska cuna maarkin, ayagoo tukaday munkaraad zinadii iyo xaaraamtu ku jira, khiyaanadii isaga jira, dadkay dhacayaa, safka horena waa kaaga horeeya. Wax alla waxa beera uu haysto iyo wax alla wuxuu dhulal haystana bililiquu ku haystaa, gar iyo qamiisna waa wataa, aamiintana waa meeshuu ku jira. Hadduu rabo mudaris waa. Aniga 3 sano ka hor nin odaya, hadda ka hor inaan idiin sheegay adinkii qolada daawada waxay maaqaan, waxaan wacdin jiray dadkan oo xujayda. Waxaan inta badan maalmaha Carafa iraa, war dadka aad iska cafino, qof walba wixiina wax naga galay hadda waa ka noolna, kiina caayey, kiina dhacay, hadda ma noolino, caadi ma nihino, barbale maana hays, iska cafino. Marka yar ardada kitaab ka dhageystay Sweden ka dhageysta tafsiirka xagga intaan akhrin jiray wuxuu ii keenay nin oday oo la deganaya, wadaad xoogaa haybad lahoo dadkan 70 jirka, Qur-aanka yaqaana, cilmiga xoogaa fiican. Wuxuu yidhi, sheekhow, wiilkaagaana ii kaa sheegee, cafiskaana nagu badiso yidhi. Aniga dad waxa uma haysto yidhi, laakiin laba qof aan cafi karin yidhi, laba qof ma cafi karo. Waa naxay marka, bismillaahi raxmaan, kursigaan soo qaato waa aga dhigtay, maxay kaa ba'sheenaaya? Mid wuxuu yidhi, anaa dhala wiilkaygii waayo. Midna wuxuu yidhi, beero aan lahaynoo naga haystaa, tabliiq waayo yidhi. Haddaan meelaha soo xaxaansadana aduu qaraabo kuleeyahay yidhi. Qolaas daawadan saasaan ugu sheegay. Marka ninaa ii yimid tabliiqa ka mid ahoo, ninkaas waa la yaqaanaa, annagu waa ka daalnay dheheen, sideenaan ku wadanaa, siduu tabliiq ugu yahay yaa. Marka kanna wuxuu ku haystaa wiilkaygaas curadkay oo ahay, jaamacadan geeyey, dugsi qur-aanaan geeyey, dibaddaan u diray, waxaan xoole haystaan ku bixiyo. Waa dhakhtar weyn, dhaqaalo leh. Haddana ma nabadan markaan idhaa, nabadaada ma aqaano odayo, quxuubka iga tago leeyahay, waa caasi. Qalbigayga wuxuu yidhi, wuxuu dhalaalo yidhi sidii bac la shiiloo kale, maba cafi karo yidhi kaas. Hatta xajka markaan imaanayo waa ii haysto yidhi, waa ii caayaay, aduguna waxaa leedahay hala cafiyo, kaas maa la cafi kara? Kana wuxuu yidhi, waxaan beero lahaa iyo waxaan cagaf cagaf lahayn guryuhu naga haystaa, maalin kastana khuruujuu ku jiraa, liibaanteenna adduunya, liibaanteenna aakhiro, ummaduu sheeg, adugu meelgeey waa kaasaa. Anigii waxaa isku noq heer waxaan i gaarsiiyey mar dambe aana dhihinba dadka ha lays cafiyo. Soomaali waa isu ciishoontaa sheekh, waa laysu waxa waddanku la degi la'yahay, bilaa shaashaaha layskula cabaa maahane, waa laysku jiran yahay. Yaa wal ninkaas odagaa fiiri, wuxuu aniga igu haystaa qaraabaa tihiin, mana aqaanaba, weligay ma maqlin. Ha marka Allaha noo kaalmeeyo. Jahanamo dad badanaa gelaya, ayaan waqtiga kusii dhammayn, dad badanaa gelaya. Marka Allaha ka cafiyo. Kolleyba saan uun wadaadkii u daba joogo oo markasta hoteelka qolkiisa ugu imaanayay, wiilkiiaan ka fujiyey, wiilkiiaan idhi u duceey. Waa dhaariyey Carafa hadduu tago intaan Carafa inuu wiilkaas cafiyo una duceeyey. Wuxuu ii sheegay markaan xaj ka soo laabanay wiilkii oo baariyay inuu soo wacay oo ooyaya, aabbuu ii duceey. Cafiska qiimahaasuu leeyahy. Kii laakiin wuxuu yidhi maya, kii dhulka iga haystay ma ka cafinayo yidhi, waa cafina isagana maalin unba uu iska cafin doonaa. Ha marka waxa waaye dhibkaasaa taagan. Dad badanoo anigaaba soo gaaraba, dad badan oo guryo badan iyo baabuur badan bililiqaystay, haddana xajka noo raacraaco, iska ganacsataa oo iska qaqaboobo, inay dhib geysteenba aan ogeyn, xoolo islaamid iska wadwadan jiray. Kuweena xataa aan soo qaadeen afkaana loo soo geliyey, afkaana loo soo geliyey. Xilli waxaan xasuustaa aniga, runsheeg waa ceebasheegaa layidhi, raashin dowladdiisaad bar ee laga dhaco laga soo bililiqaysta layska cuncuni jiray. Misir maa la dhihi jira, ma aqaano, waa laysaga suugsuugaysan jiray. Marka rag mashaa'ikhaha la weydiiyo, anuu nin yarna waa ahaa markaas, waxay dhaheen waxa dowladda qof walbaa wax ku lehee, war qof walba intaad nafta ku ceshato ha ka badinin, xaa nafa beerkaa laga xashiriyey. Haddadan waxa beeraha laga keenaa saasoo kalea ku jira, moosaskan iyo qarahan iyo cambahan la keenaa, dad xoolahooda ku jira, waa la ogyahay.
Dadaa dhulkoodii iyo beerahoodii la haystaa. Inkastoo hadda waddankuu roonaaday, haddana Ilaahay, culimmadii hore markay ducaysaan waxay dhihi jireen, "Allah isku keena cafiyo." Kan maanta asaga la dulmiyey meel kaleu dulmiga ka wadaa. Ummaddii wax dhaco u keenayaa, wax khariban u keenayaa, ribo u keenayaa. Waxa suuqyadan ka jira adinkaba waa ogtihiin wey. Ani inkastoo laygula dagaalo markaan suuqaas Bakaaraha joogo, ragaa toos iigu yimid. Markaad daawo wax ka sheegto, daawoleyda ninka ra'iiskooda kuwa imaana, "Sheekhow, howlahan xaa ku geliyaade?" Aniga kelimadan aniga aan sheegayo waa la ii sheegay, hadday beentaa ka jawaab, laakiin xaa u sheegaya ma dhihi karti. Maalinaa nin intii ugu yidhi, "Waxaan laguu sheegaa waxba kama jiraan." Nin waxa geli jira daawadu, sheekho hadda meesha fadhiya kitaabka dhegeysta, wuxuu yidhi, "Iridda masaajidka haye meesha ku taal, aduu soo madax ma tihi, meeshaas ka waran?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya, annagu shaqo kuma lihin, aduu shaqo kuma lihin." Maba dheeraba yaa gabadha intay soo baxday say u labisantaha la yaabo oo dukaan cirbad daroogaa ka soo gadatay oo xiidka isku dhufatay, musqusha masaajidka hortiisaahay gashay, waa jiifatay sida inay Maraykan deganta. Ayadoo hurdee meesha loogu tegay musqusha boosaneerka, maradeedaa la arkay. Waxaas dadaa keena oo ka macaasho oo guryo ka dhista daraagiska iyo qashimadaas la isku diraayo, dadaa keena, shirkadaa keena. Waa ka soco. Wuxuu yidhi Ilaahay, takaadu waxay sigtaa jahannamu tamayazu inay googo'do min alghaydi liajli alghaydi, caro daraadteed, caro daraaddeed ay u googo'do wey. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu rido fiiha jahannamo dhexdeeda fawjun horin guuto ah, sa'alhum waxaa weydiiya fawjka khasanatuhaa maamulayaasheeda jahannamo kuwa oo yacni ka adeegaya, alam ya'tikum idinma imaanin miyaa nadiirun rasuul idin diga? War adinka naaro kalaaba la galaa, jahannamo maxaa kasoo doonteen adi? War dad muslimiinoo tukan jira, jahannamo maxaa kasoo doonteen? Malaa'igtii aa la yaaban, malaa'igtii ayagaba cadhada Ilaahay laga abuuray aa dadka jahannamo usoo aroorayo guuta guutada ayay la yaaban yihiin. Ilahay wuxuu yidhi takaadu naarta jahannamo waxay sigtaa tamayazu inay googo'do min alghaydi liajli alghaydi, ciil daraaddeed iyo caro dareenay leedahay inay qarxdo markay aragta dadkaas. Kulamaa markastoo ulqiya lagu rido oo lagu tuuro fiiha jahannamo gudaheeda fawjin horin oo horin horina loogu tuuraa yaa xataa ida daarakuu fiiha jamiican, soo maahayn? Markii lagu tuuro, sa'alahum fawjkaas khasanatuha waxay weydiiyaan naartaas jahannamo kuwa ka adeegaya, waa Maalik iyo kuwa booliska ka ahoo waa zabaniya la yidhaah oo ka adeega, waa ku jeesjeesayaan ayaa waxay weydiiyaan fawjkii, alam ya'tikum idinma imaanin miyaa nadiirun rasuul idin diga? Waxaad ku soo gasheen jahannamo? Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen fawjkii, balaa, inuusan noo imaan ka aale wuu noo yimid. Qad xaqiiqe jaa'anaa waxaa noo yimid nadiirun rasuul digaaya ayaa noo yimid. Fakadabnaa rasuulkaas waan beeninay. Waqulnaa waxaan nidhi maa nazala allaahu ilaahay sooma dejin min shayin waxba ilaahay sooma dejin ay shay-an. In antum maa antum rusushii digayo adinku ma tihidiinaan dhahnay ilaa fii dalaalin baadi mooyaane, dalaalkoo kabiirin ee weyn. Yani ambiyadii nin walba saasaa lagu yidhi. Marka warkoodaa ismideeyey, ummad hal nebi ka badan loo diray ma jirto. Ama in antum ilaa fii dalaalin kabiirin laga dhigo hadalkii oo ay ugu jawaabeen markay dhaheen annagaa beeninoo nidhi waxba ilaahay sooma dejin, ay malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen in antum ilaa fii dalaalin kabiirin. Labadaba waa lagu fasiray. Waqaaluu markay cadaabku ku bilowdo ahlu jahannamaha, waqaaluu waxay yidhaahaan low gooroo kunna aan ahaan lahayn nasmacu kuwo wax maqla, yacni dhaga xaq maqla haddaan lahaan lahayn, oo amase nacqilu kuwo wax garta oo wax garanayo caqli diin nagu hogaamiya. Caqli way lahaayeen iyo maqal, laakiin maqal iyo waa dhaga waxay ahaayeen leyr u furane aan laabta u duleelin. Waqaaluu markaasi waxay yidhaahaan ayagoo calaacalaya low kunna haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwo wax maqla ow amase nacqilu aan wax garanayno kuwo wax garanaya haddaan ahaan lahayn, maa kunnaa ma aanan ahaaneen fii asxaabi saciiri naarta, yacni fii jumlati asxaabi saciir, naartaas oo huraysa asxaabtooda dadka jumlada ka mida ma aanan ahaaneen. Ama fiida maca asxaabi saciir maca laga dhigo asxaabu saciirka naartaa hurayso jahanamaa dadka asxaabteeda jilla jirkooda ma aanan ahaadeen. Ilahay wuxuu yidhi factarafuu waxay qirteen bidenbihim dembigooday naarta dhexdeeda ku qirteen. Maalinkaas haddee dembi la qirto muxuu tarayaa wey? Factarafuu waxay qirteen bidenbihim dembigoodii ayay qirteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi fasuxiquu waq la fogeeyo Suxqan waxaa kordhigaya ficil maqan, ama fasaxiquu waqay fogaadaan, ay yacni abcaduu can raxmat illaah. Fasuxqan macnaha fasaxiquu waqay fasaxaquu waqay fogaadaan, suxqan fogaansho, liasxaabi saciiri ay fogaadaan. Ha ku fogaadeenoo le Ilaahay dembi ay qirtaan waxba u tari mayse. Yacni fasuxqan waxaa kordhigaya ficil maqan, ama majhuul ka dhig ama ka dhig yacni waxa weeye musamo ka dhigay. Ilahay wuxuu yidhi fa suxiquu waq la fogeeyo, suxqan fogeyn iyo fogaansho, liasxaabi saciiri naarta saciire la yidhaha asxaabteeda waqay ku fogaadaan wey. Intaa markii lana kaga soo nixiyo Qur-aanku cadaab iyo dad gelayo ka sheekeeyo, dadka fiicfiicanna, ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsada rabbahum rabbigooda kuwa ka baqa, bilghaybi filghaybi maqnaan xaal ay ku sugan yihiin, Ilaahay ma arkin, cadaabkiisa ma aysan arkin, lahum ayagu waxay leeyihiin oo u sugnaada makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajr, ajirkoo kabiirun ay weyn ayay leeyihiin oo jannadii ah, saasay leeyihiin. Wa asiruu qarsada oo siraysta, qowlakum hadalkiina, aw ijharuu bihi la jahri, inahu alla caliimun alla ku cilmi badan weye, bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaaga. Wa asiruu qarsada, qowlakum hadalkiina qarsada, aw ijharuu ama la qayli oo la jahru oo bihi bilqowl la jahri, inahu alla caliimun alla ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaa Ilahay waa ku cilmi badan yahay. Aayadan sababu nusuulay laheedoo nabigeena sala allahu calayhi wasalam xilligii Maka uu joogay oo asxaabta la daciifsanayay ayay gaaladu iska aflagaadayn jireen. Nebigay caayayaan sala allahu caleyhi wasalam, asxaabtiisay caayayaan, wax walboy sheegaan Jibriila imanaya, waa la kashif. Aayadihii Qur-aankaa soo degayay intaysan meesha ku kala tegin, wixii ay ka sheegeen, wixii ay ku caayeen iyo sidii looga jawaabay. Markay wareereen ayay dhexdooda isla hadleen, waxay yidhaahdeen: asiruu qowlakum, war hadalka noo qariya, lianlaa yasmaca ilaahu Muxamedin kula Nabi Maxamed ilaahiisi uusan naga maqline, ila Jibriil haddana imanaye, noo qariya. Ma ilaah waxaa laga qari karaa wey haddaadan ku hadlin xataa? Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuh yuxaasibkum bihi illah. Asiru cinda allaahi alcalaaniya, waxa qarsoon Ilaahay agtiisa wax muuqda waayo. Ilahay wuxuu yidhi innahu alle iska dhaaf wax lagu hadlee, caliimun alle ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri laabaha ama xabadyada xaaladda u saaxiibka ah oo ku jirta Ilahay waa ku cilmi badan yahay. Alaa yaclamu sow ma oga man macbuud, macbuudkoo khalaqa makhluuqa abuuray, sow wax ma oga wey. Ilaahay khalqigan dhan ba asaa abuurtay. Alaa yaclamu sow ma oga alle, alaa yaclamu sow ma oga man macbuud, macbuudkaasoo khalaqa wax abuuray, sow ma oga wey. Ilaahay wuxuu leeyahay allihii makhluuqan abuura miyaan wax ogeyn? Alaa yaclamu sow ma oga man alle, allahoo khalaqa wax abuuray, waa ogyahay. Wahuwa Ilaahay alladiifu waay, waa alla dhimriyo turid badan, alkhabiiru alle xog ogaala waayo, gunta hoose shay walba og wey Ilaahay subxaanahu watacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii weye jacala lakum inkaga yeelay alarda dhulka inkaga yeelay daluulan ayaa Ilaahay mid la sakhiray oo la leyliyey. Dhulku waa jilcan ee famshuu ku socda fii manaakibiha ardada garbaheeda ku socda. Huwa Ilaahay alladii allihii jacala lakum inkaga yeelay wey alarda daluulan ay madluulatan wey ayaa Ilaahay ka yeelay wey mid la sakhiray oo la leyliyey. Waa sahlan tahay, waa la qof ay diidayso dhulka wax ka qodo, wax ku dhiso, ku soco, wax ku shub, musqul ka dhigo, masaajid ka dhiso. Haddii qofkii wax saartaba ay la gilgilan lahayd, waa awooday Ilaahay, waa awood. Famshuu ku socdoor Ilaahay fii manaakibiha ardada garbaheeda ku socdo, oo xagga yacnii waxaa ugu socotiin irsaaqadda buuraha, waddooyinka mara, dhulkaas ka macaasha. Wakuluu cuna min risqihi, Ilaahay irsaaqadiisana iska cuna. Dhulkaasaa dad ku faalalaan, mid cir aaday, mid badda aaday, mid bari aaday. Wailayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ahaa annushuuru uu ahaaday soo faafitaanka. Ilaaha xaggiisa ayaa loo soo iyo soo saariddu Ilaahay u ahaatay. A aamintum ama aamintum, labada qirabe tashiil. A aamintum ma waxaad ka aamin noqoteen man alle allahaasoo suldaanuhu boqortooyadiisu fi samaa'i cirka dhexdiisa ay ahaatay. A aamintum kufaaru Qurayshay, ma waxaad ka aamin noqoteen man macbuud, macbuudkoo suldaanuhu boqortooyadiisa aan usoo qadarnay fi samaa'i samada ay ahaatay. Ee hadhihin alla samada jooga, alla samada jooga maba jiraba. Ilaahay makaan Waa ka mustaxiil, laa samo walaa ardo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad weydiiso, laysa lahu makaan. Ilaahay boos male, makaan, liannahu khaaliqu lmakaan, makaanka asaa abuuray. Wahuwa alaana calaa maa kaan, haddana wuxuu ku sugan yahay siduu ahaan jiray qabla khalqi lmakaan, makaanka intuusan abuuran. Waa caqiidada saxda. Hadda aduu iska dhaadhicday sida shaydaanka, kor fiiri, kor maaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaadaa, Ilaahay hoosaa loogu dhowaadaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi. Hee, addoonku goormuu Ilaahay isugu dhow yahay? Markuu diyaarad raaca miya? Wahuwa saajid, soo maa? Marka taas tashbiiha la yidhaha, taas dadaa ku lumay, dadaa ku lumay. Waxyaalaha aayaadkan ay tilmaamayaan ma ku arkaysid kutubta tafaasiirta, tafaasiirta xaqa ah oo Qur-aanka sharaxda ma ku arkaysid wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda kitaabka Nasafigoo kale wuxuu leeyahay: a amintum man fi samaa'i, ay malakuutuhu, boqortooyadiisu, fi samaa'i. Ilaahay boqortooyadiisa ardadaba waa ka jirtaa. Samada maxaa loo sheegay? Liannahaa samadu maskanu malaa'ikatihi, malaa'igtaa degan. Boqortooyada caalamulmalakuutka, caalamka la yidhaahdo, caalamkaas oo boqortooyada malaa'igta ayaa ka qurux badan midkan dhulka. Ilan Ilaahay samada laguma caasiyo, malaa'igta dhan waa mudeeciin. Ogow, dhulkana waa ka badan. Dhulka 90% dhulku waa bannaan yahay, laakiin samada wuxuu yidhi nabiga toddobada samo sala Allahu alay wasalam meel cag la dhiga laga heli maayo ilaa malag saajid raakic qaa'im. Waa caalam sharaxan wey, caalam sharaxan wey caalamkaas. Haddana samada waxaa nooga soo degaya xukumka Ilaahay, kutubta, awaamirta, kulli ka soo degayaan wey. Marka a amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen khaaliqa asamaa'i, allihii samada abuuray, iyo wa mulkahu? Ama wuxuu yidhi sheekha Nasafiga: ow liannahum, nimankan oo gaalada, kaanuu waxay ahaan jireen yactaqiduuna tashbiih, tashbiihay aaminsanaa jireen uu yidhi. Tashbiih macnaha waxa waaye in Ilaahay samada jiro, waa ayaga sida u aaminsanaay. Hadday sida aaminsanaayeen, wa annahu fi samaa, Ilaahay inuu samada jiray aaminsanaayeen. Markaa leeyahay samada aad Ilaahay ku malaynaysiin, Allahaas lafteeda ma ka aamintiin cadaabkiisa? Daye. Marka sheekhu wuxuu yidhi: a amintum, ma waxaa ka aamin noqoteen man macbuudka tascumuuna aa sheeganaysaan annahu fi samaa'i, samada inuu joogo? Gaaladaas sidaa qabi jireen. Laakiin wuxuu yidhi: wahuwa mutacaalin can ilmakaan. Ilaahay makaan waa ka mustaxiil. Haddii hadda adigu aad aaminto Ilaahay samaduu kaa jira, ninka dayax gacmeedka adoo gaalka iyo adiga kaasaa Ilaahay u dhowba, sooma? Waana waxa gaaladu isku dayayaan. Waxaas waa caqiidatu Fircoon, waan soo marna, soo maa? Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacalliya abluqu lasbaab, asbaab asamaawaat. Muxuu yidhi? Faadalicu iyo faadalica ilaa ilaahi Muusa. Asagaa inta waran qaato halkaas Ilaahay ka doonayo. Markaasaa Jibriil inta loo soo diray gurigoo saaraa hoosaa laga jaraba intuu Ilaahay kor ka aadayo. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni faata Allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaf, hoosaa laga garaacay. Wahuwa Allahu fi samaawaat wa fi lardi. Marka Ilaahay samaawaadka, haddii aayadahu Qur-aanka fiidu Ilaahay halkaas samaduu jira, waa bicilmihi wa biqudratihi wa bimamlakatihi, boqortooyin baa laga wadaa. Saas u fahm. Haddaadan saas u fahmin, si fiicanaad u naq raacaysaa wey. Aamintum, waxaad ka aamin noqoteen man macbuud, macbuudkoo suldaanuhu, boqortooyadiisu, fi samaa, samada ay ahaatay, an yakhsifa, inuu inla jaro, bikum adinka, alarda, dhulka inuu inla gooyo. Dhulkan aa iskaga degan tihiin oo kufaaru Quraysh meel walba aad u socotiin, inuu inla gooyo miyaad aamin ka noqoteen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay cadaabkiisa qof hoogay oo gaalooba ka aamin noqda. Oo faidaa markaad faidaa waqtigaas, yacni waxa weeye, haddii dhulkii laynla jaro, hiya ardadii tamuuru ay ahaato mid dhaqdhaqaaqaysa, mid isbaraanbaraysa oo dhaqdhaqaaqaysa. Ardada haddii hoos laga jaro, deganaanshaha laga qaado, wax la saari kara male. Caagaas ma saari kartid, waa dhacaya, maba lagu noolaan karo. Waarata dhulgariirada waxa adduunka jira. A amintum amase amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man macbuudka fi samaa'i suldaanuhu, cirka ay boqortooyadiisu tahay, an yursil, inuu soo diro? Waa maya. Istifhaaminkaadi calaykum, korkiina, xaasiban, dabayl quruurax wadata wey. Dabayltii oo ree caadiya lagu diro, naarta ahayd, wax walba gubaysa, dhagaxda, shawlaha indhaha iyo dadka gubaysa. Allahaas maad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sidii nadiiri, digitaankayga uu ahaaday, digiddaydu siday ahaato waad ogaan doontaa. Waqad calimuu, wayna ogaadeenoo intii de waa la laayay Abijahl iyo raggiis, waa kii ceelka baktiga lagu riday. Dayib.
Ilahi wuxu uhi: walaqad xaqiiqe kadaba aladiina kuwiyaa beeniyey min qablihim, nebigaa lagu sabar gelina, kuwan gaalada hortooda ahaaday, aaw qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo Fircawn iyo way beeniyeen. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiritaankayga yidhi, inkiriddii aan inkiray, maya adduunkan kuma noolaanayo qof Ilaahay beeniyey aan iri, sidii loo cadaaba aawo sidee ahaatay, ayagu waa ogyihiin. Fa kayfa sidee baa kaana ay ahaatay nakiiri inkiridaydu yidhi Ilaah. Awalam yarow sooma aysan arkin kuwan gaalada iyo kuwa Ilaahay jiritaankiisa diiday, ila dayri shimbiraha sooma aysan arkin, waa jamac shimbiraha asha jinsiya shimbiraha sooma arkin, fowqahum ayaga dushooda xaal shimbiruhu ahaadeen, shimbiruhu intahaadaan sida kuwa weliba galayrka iyo kuwa lamidka iyo intahaadaan cirka ay baalashooda saa u taagayaan, fowqahum dushooda xaalay shimbiruhu ahaadeen, saafaatin xaalay yihiin shimbiruhu kuwa yacni baalashooda safay, inta israacaan baalashay fidinayaan. Yacni shimbirtu marka hore way haadaysaa, baalahay isku garaacaysaa, waxay qaadanaysaa oksijiinka. Markay meel dheer tagto ayay ayadoo tusinaysa awoodda Ilaahay waxay kuu samaynaysaa baalahay taagaysaa, saasoo taagaysa. Yaa haya marka? Markii hore saan laheyd ayadaaba xoogaa awood wadatay moogta, markay samo cirkaas u duusho ay baalaha fidinaysaa, sida dadka ay ugu raaxaystaan socodka ayayna ugu raaxaysanaysaa socodka. Awoodda Ilaahay ku cibro qaado oo wayaqbidna haddana ay laabayaan. Haddaa is laheyd baalkaasi isku celiya sida diyaaradda, haddana waa isku dhegsiye, mana dhacayso. Diyaarad baallaan maba socotee. Maa yumsikuhunna xaal uusan haynin, uusan celinaynin shimbirahaas, ila araxmaanu Allaha raxmaanka mooyaane cid kale ma hayso. Maa yumsikuhunna xaal uusan celinaynin ila araxmaanu mooye, Allaha naxariista badan unbaa haayo. Ama war bilaaba ka dhigo, maa yumsikuhunna shimbiraha ma hayo, shimbirahaas ma hayo, ila araxmaanu maa inahu Alleh bikulli shayin wax walba basiirun alla arkaayo wey, wax walba waa arkayaa wey. Amman haada, amman wuxuu yidhi Ilaahay, amman qofkeebuu haadaa kan uu yahay, meesha uga khabarna, alladii kaasu huwa asagu jundun ciidamo ah, waa ciidamo lakum adinka, ciidamadoo lakum idiin sugnaaday oo yansurukum idiin heelinaya min duuni araxmaani Allaha naxariista badan ka sokow idiin heelinaya. Amman qofkeebuu, amman qofkeebuu haadaa kan uu yahay, bal sheega, alladii kaasu huwa asagu jundun ciidan ah lakum adinka ciidan idiin ah, kaa oo yansurukum idinkaga gargaara idinkaga helinaya min duuni araxmaan Allah raxmaan ka sokow cadaabkiisa sheega, yaa inka celin kara? Ummadii hore yaa ka celiyey? In ilkaafiruuna, Ilahi wuxuu yidhi gaaladu ma aha, mal kaafiruuna ma aha ilaa fii guruurin kadis iyo dagid gudaheeda mooyane, waa ajaran yihiin yidhi Ilaah. Amman qofkeebuu haadaa kan yahay alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaaya in amsaka Ilaahay hadduu haysto risqahu irsaaqadiis. Waa laysla hadlay. Suuradaha makiga maskaxda caqiidaday dhisaanaya kowniga meel dhow waxa laguu keenaya. Ilaahay hadduu irsaaqadan duuduubto maxaa la cunaa? Dadka ma is cunaay mase samadaa lasoo jeexjeexaa iyo dhulka? Ha sheegin. Amman kaybuu haadaa kan uu yahay alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaaya, waa kuma midka idin irsaaqaaya in amsaka Allah hadduu haysto risqahu irsaaqadiis. Bal iska dhaaf, Ilahi wuxuu uhi lajuu, gaaladii lajuu way madax taageen uu Ilaah, way madax taageen. Lujuwiga waxaa la yidhaha qofkaan waxba lagu korin, fii cutuwin isla weyni ayuu ku madax taageen, fii cutuwin iyo wa nufuurin didid can ilxaqi ay ka didayaan. Ilahi wuxuu yidhi afaman ruux, ruuxoo yamshii soconaaya mukiban xaaluu yahay mid foorara oo gamboomay calaa wejhi wejige wejiguu ku soconayo, weji wejiga u hooseeya, miya ahdaa hanuun badan oo sharaf iyo socod wanaagsan, aman mase ruux, ruuxoo yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid toosan calaa siraadin jid ku soconaya, jidkoo mustaqiimin toosan. Afaman ruux, ruuxoo yamshii soconaya mukiban xaaluu yahay mid gamboomay ama foorara wey, waa fooraraa, yani mid soconaya mukiban xaaluu yahay mid foorara. Dayib, mid gamboomay waxaa laga wadaa Abijahal. Abijahl wuxuu moodaa inuu quman yaho oo jid fiican haayo, nebiga ka hor imaadka uu ka hor imaaday sala Allahu calay wasalam, asagu waa qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin waa khaldan yahay. Afaman ruux, ruuxoo yamshii soconaayo mukiban xaaluu yahay mid gamboomay calaa wejhi wejigiisa u gamboomay, miya ahdaa hanuun badan oo meel wanaagsan ku hagan, aman mase qof Mankoo yamshii soconaya sawiyan xaal mid toosan oo madaxiisu u koreeyo lugaha, iyo nin wejiga ku socda calaa siraadin ku soconaya jid, jidkoo mustaqiimin toosan. Waa nebiga, nabigeenna waay sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa loola jeedaa. Nicmooyina Ilaahay ku khatimay bini aadamku ugu abaal sheeganayo. Qul waxaa tidhahdaa, nebi Allow, huwa Alle alladii allihii waay, alladii allihii waay ansha'akum idin abuuray, waa Allaha idin agaabumo idin bilaabay, wajacala lakum idin yeela assamca maqalka, wal absaara aragyaalka, walafida tallaabaha iyo qulubtaada wax ku kaydsataan. Qaliilan maa wax aad u yar ayaa tashkuruuna Ilaahay u mahad celisaa. Maxaa marka shufrigaaga markii la fiiriyo nicmada Ilaahay oo dhaga, nicmada caqliga, nicmada indhaha, maxaad Ilaahay uga shukridaa? Qul waxaa tidhaa, nebi Allow, huwa Alla alladii allihii waay dara'akum idin firdhiyey fil ardi, ardada Allah idinku firdhiyey wey. Ardadan sidaad bini aadamku ugu tixan yahay waa wax la firdhiyo oo kale wey. Waa Allah idin firdhiyey fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wailayhi Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydiin soo shirin doonaa, xag Ilaah laydiin soo shirin doonaa. Madaxadayga gaalada waxaa ka mid ah wayaquuluuna waxay yidhaahaan mataa goormaa haadaa kan uu ahaaday kaasoo alwacdu ee ballanqaadka ah. Mu'miniintay ku jeesjeesayaan ballanqaadka aad noo sheegsheegaysiin oo dhaysan cadaabaa jira waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya mu'miniinay, goorma waa cadaab. Wayaquuluuna waxay leeyihiin oo yidhaahaan mataa goormo haadaa kan uu ahaaday kaasoo alwacdu ballanqaadka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tiraa, nebi Allow, inamaa in kale maahane alcilmu ogaalka cadaabka iyo saacaddu waqtigu imanayo cindallaahi Ilahay agtiisa u ahaaday, annagu maxaan shaqadeenni maaha. Wa inamaa in kale maahane ana anigana nadiirun mid digaayaan ahay, nadiirkoo mubiinun bayinu lindaar, digidiisu ay caddahu ilaah. Laakiin markii qiyaamada la geeya saanaa dhalanaysa. Falamaa waqtiga Ilahi wuxuu ra'ow kuwan gaalada oo cadaabka diidaya iyo qiyaamada ay arkaan hu cadaabkii markay baratical u arkaan, mubaashir la korgeeyo, toos la korgeeyo, zulfatan xaal uu yahay mid la soo dhoweeyey cadaabku, ay masluufan. Falamaa ra'owhu, falamaa waqtiga ra'owhu cadaabka ay arkaan zulfatan xaal uu yahay mid la soo dhoweeyey, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu aladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay, murug wejiga dhanaa gubanaya. Sii'ad waxaa la xumeeyey wujuuhu aladiina ilaa cadaabkii u socdaa kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Waqiila markaasaa waxaa lagu yidhaah aawe aawe soo ma dhihi jirin haadaa kan cadaabkaa alladii kii way kuntum aad ahaan jirteen, kuntum aad ahaan jirteen taddacuuna inaad u yeerataan bihi cadaabka wey. Aawe aawe mataa mataa mataadii waa tan. Waqiila waxaa lagu yidhaha markaas malaa'igtu ay ku yidhahdaan haadaa cadaabkani alladii cadaabkii way kuntum aad ahaan jirteen taddacuuna inaad u yeerataan bihi cadaabka aad u yeerataan. Qul waxaa tidhaa, nabi Allow, ara'aytum bal ka warrama in ahlakanii allaahu aniga haddii Ilaahay i ahlaago iyo waman duul duulkoo maciya aniga la jirkayga ahaaday, waa fardan ayagaa caqliga lagugu jilcinaa, ow amase raximana Alla uu noo naxariisto, faman qofkeebaa yujiiru alkaafiriina gaalada badbaadinaya min cadaabin cadaab yaa ka badbaadinaya cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya wey, yaa ka badbaadinaya. Yacni aayadahan yani waxay ku soo degeen gaalada ayaa waxay kufaaru Maka nebigay habaari jireen iyo muuminiinta, waxay dhihi jireen natarabasu bikum rayba almanuun, allaha idin mar inaad naga dhimatiin aan sugaynaa wey, sidii Imrulqays iyo Darafa iyo balaayadii ay u halaagsameen ayuu nooga dhimanahay dhihi jireen nebiga iyo asxaabtiisa. Ilaahay marka wuxuu yidhi ara'aytum bal ka warrama in ahlakani Allah aniga haddii Ilaahay ahlaago waman duulka duulkoo maciya la jirkayga ahaad, Ilaahay wuxuu rabuu naga yeeli karaa, oo mase raximana uu noo naxariis, faman keebaa yujiiru lkaafiriina gaalada badbaadinaya min cadaabin cadaabku aliimi naftooda xanuuni. Qul waxaa tidhaa huwa kaasi alraxmaanu waa Allaha naxariista badan, huwa Alle alraxmaanu waa Allaha naxariista badan, annagana halaagi maayo, weligiina habaara waxba nooga qaadi maysin. Aamanaa waan rumaynay bihi Allaha raxmaanka ayaan rumaynay, wa calayhi asaga unba dushiisaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man ruux manka huwa asagu fii dalaalin baadi dhexdeeda ahaaday, dalaalkoo mubiinin cad wey, ogaan doonta. Qul waxaa tidhaa, nebi Allow, ara'aytum bal ka warrama in asbaxa maa'ukum biyihiinnu hadday ahaadaan gawran kuwa guray, ay ghaa'iran mid guray biyuhu hadday Ilaahay qaato, faman keeba qofkeeba ya'tiikum in la imanaya bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin qulqulaya, yaa biyo idiin keenaya. Aayaddan waxaa la yidhi nin mulxidaha lagu dul akhriyaa layidhi oo layidhi ka warran haddii Ilaahay biyaha qaato see biyaha ku keensane? Markaasuu yidhi ya'tiinaa bilmicwali walmucani, waxaa noo keenayo yidhi yani Badiilada iyo garweynada dhulkaan ku qodanaynaa, biyimaan weynaynaa haddii dhulku gurawe. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka qaadaa layidhi indhihii qalalay, zam, indhihii qalalay, waa eber. Marka biyaha dhanba wuxuu moodaya ceel caadi in loola jeedo. Ilaahay dhowr ceelow kuu leeyahy. Isha biyaheeda hadduu zama kaa siiyo, candhuufta hadduu kaa qaado, shahwada hadduu kaa qaado, kaadida hadduu kaa, ceelkaaga waa guraa, waxbuu jeedi maysa. Indhaha soomaalkan dhakhaatiirtu inay leeyihin ishu waa wada biyo, biyihii ka dhammaaday, biyaha lagu shubo. Waxaasaa maqlaysa. Qul waxaa tiraa: ra'aytum, bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinu hadduu ahaado qawran, mid guray, faman qofkeebaa yaatiikum idinla imanayo, idiin keenaya, bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin qulqulaya. Aayadaha waxay ka mid tahay Allahu rabbulcaalamiin in la yidhaahdo markii la maqlo. Allah rabbulcaalamiinka bisaa keeni kara biyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.